Waa war ka farxinaya kumanaan muslimiin u badan oo maruu rajaynayay inay cagaha dhigaan dalweynaha Maraykanka. Xayiraadihii uu madaxweyne Donald Trump ku soo rogay waddamada muslimiinta ee gelitaanka Maraykanka ayaa la laalayaa dhammaantood, kadib guushii taariikhiga ahayd ee uu xalay gaadhay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden. Maalinta koowaad ee uu Aqalka Cad la wareego madaxweynaha la doortay Biden, waxaa qaadmaya dhammaan xanibaadaha socdaalka ee Trump uu ku soo rogay waddamo muslimiin u badan iyo waddamo kale oo Afrikaan ah. Donald Trump, madaxweynaha talada wareejinaya ee dalka Maraykanka, ayaa markii uu talada la wareegay wuxuu amare madaxweyne Maraykanka kaga mamnuucay inay dalkiisa soo galaan muwaadiniinta waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Iiraan, Ciraaq, Liibiya, Suudaan, Suuriya, Yemen, Venezuela, Waqooyiga Kuuriya, Myanmar iyo Nigeria. Wuxuu sidoo kale adkeeyey gelitaanka Maraykanka, isagoo tarxiilay kumanaan qof oo si sharci la'aana ku joogay gudaha Maraykanka. Joe Biden wuxuu ku ololeeyey inuu meesha ka saari doono siyaasadaha Trump, isagoo si adag uga soo horjeedsaday wax uu ku sheegay kala qaybin iyo isirtakoor ayuu ku eedeeyey Trump, waxaanu ballan qaaday inuu laali doono amaradii uu Trump hore u dhaqangeliyey. Ururka ay ku midaysan yihiin muslimiinta Maraykanka ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey go'aanka Joe Biden, iyagoo u hambaliyeeyey guushiisa kadib. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.